Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Wax yar waxaa focus saarnaa filimka lagu magacaabo Be Happy, Faraxsanaaw. Filimka waxaa waa innaba caadimaha Abhishek Bachchan uu sameeyey. Horta ani shaleemo u qalma dhahay, sababta sheekooyinka noocan ah shaleemo kama gadmaa xilligan casriga ah. Dadka lacag la-aan haysa waxay u baahan larger than life oo big action iyo waxaas iyo dad culus laisku keena, laakiin contentigaasita Be Happy waxaan qabaa film shaleemo u qalma. Mar haddaan dhaho film shaleemo u qalma, waa fahmi kartay inuu film miisaanku culus yahay, aadna u fiican yahay. Abhishek Bachchan wuxuu la imaaday film kaloo brilliant ah, bandhigiis inaba aanan caadi ahayn. Dhankayga 3 xidig iyo bar ayaan siiyey filimka lagu magacaabo Be Happy. Haddii sheekooyinka noocan oo kale hore aadan u arkin, hore waxaa ka siinaysaa four star movie siina, sababta waa sheekooyin hore loo arkay, laakiin qaab refreshing loo dhigay. Bandhiga jilayaasha uu kusoo jeedanayo iyo danceiga ku jira filimkan iyo fariinta waalidnimo uu ka hadlayo inaba caadi ma ahan. Gabadha lagu magacaabay Inayat Verma waxaa u malaysaaba filimkan se u jishay kalsoonida ka muuqata. Xitaa Abhishek Bachchan iyo Nora Fatehi ayadaa ka kalsooni badan. Bandhiga filimka number one waxaa gabadha yar Inayat Verma. Sidoo kaletana Abhishek wuxuu siiyey space, aaday isku fahansan yihiin. Filimkii Ludo oo 2020 uu sameeyay, hadday xasuustiin, gabadhiisa ku matalaysa. Markaana Be Happy gabadhan waxay sameysay commanding performance. Da-da ay jirto sida ay u manage garanayso emotionkeeda caadi ma ahan. Sidoo kale farxadda ka muuqato innaba caadi ma ahan. Ayadii aabaheed chemistry ka dhexeeya, marka marna saaxiibe ay yihiin, marna dabcan ay dareemayso odaga xoogaa inuusan wax ay rabto u ogoleen. Ayadana waa point kaloo aad kusoo jiidanayo. Waxaa kaloo kasii daran challengega iskuulka ku haysto, danceiga ee jeceshahay, riyada hooyada inay rumeyso ku aadan danceiga inay meel ka gaarto, innaba caadi maaha. Gabadha filimka lagu dhiso, director Remo D'Souza wuxuu ku ammaanan yahay, ayadoo Abhishek Bachchan iyo Nora Fatehi film ku jiraan, haddana wuxuu doortay script selectionkiis in gabadhan filimka uu ku dhiso naaxiid ahaan. Wax brilliant yana meesha kasoo baxa. Marka number one filimka Be Happy u daawo. Gabadha yar ee dabcan siday u jashjaleenkeen innaba caadi maaha. Master Bachchanna asigana waaba ka baxsada. Aabo waxaaba gabadhiisa jecel, waxbarashada ku dadaalaya, laakiin rabitaanka ee dhanka danceiga ka hor imaanaya. Markii dambe Nora Fatehi la hadlaysa, dhees: "War gabadhaada wax kasta u ogashahay, wax yar waxbay kaa tabanaysaaye, u ogolaawo farxadeeda dhanka danceiga tartanka inay gasho." Markaas uu garab istaagay si kanaafka dambane innaba caadi ma ahan. Sidoo kaletana ogaada, Bachchan iyo gabadhiisa le waaye, maamada way geeriyootaa leeyahay. Waxaa kaloo ku jira odaga Nasir oo Bahubali ku jiray, filmo badan kasoo muuqdane, asna door supporting wuxuu qaatay innaba aanan caadi ahayn oo gabadha awowaha u ah kaalintiisu qaatay. Nora Fatehi supporting rolekeeda brilliant waaye. Nora filmo badan waa ku aragna malaa yacni ugu jirta, laakiin kan micnay sameynaysaa dhanka danceiga, macalimada gabadha guwaabada ay siinaysa Abhishek Bachchan, xiriirka la dhexeeya, sida ay dabcan wax kasta u fahansiinayso. Door ayadan waxay qaadatay very strong. Remo D'Souza simple story uu doortay, heese fiicana ku jiraan, danceiga uu leeyahay, sheekada dabcan qaabka uu dhigo saalan, xiriirka aaba iyo gabadhiisa ka dhexeeya, riyada gabadha ee leedahay, caqabadaha ay la kulmayso. Well connected movie. Filimka wuxuu ku fiican markuu bilaawdo ilaa dhamaadka haddaa nolol ahaan raaci kartid. That's brilliant movie. An dhankayga marka Be Happy waa raacay, caadi aan u dhamaysta, anaga u baahan iga dhamaaday 3 xidig iyo bar. Dadka aanan sheekooyinka noocan kale ku cusbeenna four star movie siinayaan. Director Remo D'Souza hore wuxuu u sameeyey kale filmo, film kasta uu sameyn jiray fariintiis dance ahaan jirta, markii laga reebo Race 3 keliya. Markii laga reebo ABD ABCD uu sameeyey, Everybody Can Dance laba qaybood uu sameeyey, Street Dance front one uu sameeyey. Kan waa ka duwan yahay. Marka connectionka danceiga main focalka kama dhigine, wuxuu ka dhigay gabar iyo aabaheedu, xiriirka waalidnimo aad diiradda u saaray. Marka directorka kolley waa soo laabtay ninkan in muddaa la troll geynaya. Remo D'Souza filimkan si uu sameeyey caadi ma ahan. Amazon Prime Video toddobaadkan laga daawada, af Soomaaliya laga soo dhigay, meel kasta kolley laga daawada isleeyahay. Record viewership xitaa uu sameynaa, positive trend uu sameynaa filimka Master Bachchan. Marka hambalyaan leenahay, film qurux badan kusoo aado. Qofkii aan daawana Be Happy ha daawado. Dhankeygan intaasaa kaga gudbaa. 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig u qalmaa filimka Be Happy. Markan waxaan soo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee maanta jiraan, waxyaabaha lasoo qoray banaan isla eegno. Waxaa kamid a filimkii Lucifer 2 oo mar dhow daawan doono haddii Alla idmo 27-ka bisha Maarso. Wuxuu noqonayaa record dabcan filimka taariikh ahaan Malayalam iska leeyihiin suuqada caalamka lacagaha ugu badan lagu gato. Dulquer Salmaan filimkiisii Kurup ayuu ka tilaabay. Labada film isku miisaan ma aha, laakiin Salmaan markastaba suuqyada caalamka awoodu ku leeyahay. Marka L2 ja score jebinta Malayalamka ugu bilaabay, maadaama Kurup uu kala wareegay dhanka markay noqoto filimka lacagaha ugu badan lagu iibsada ee Malayalam ebed iska leeyihiin, sida lasoo daabacayo. Haddii aan xogtaan firino oo shabakada Komai kasoo xiganayno, waxaan kaga baahanay tafaasiil dheeraade. Waxyaabaha Komai iyo Times of India labadaba way daawacayaan. Kurup ma ahan, raalli ahaada, waa King of Kotha ayuu ahaa filimka Malayalamka ugu lacagta badan lagu gato theatrical, lacagaha qolyaha cajaladaha qaybeen dibadda ay ku iibsadaan. Sidaa darteed hadda waxaa le saaxiibada qiimo badan, filimka King of Kotha waxaa lagu gatay 15 crore ayaa lagu gatay suuqada caalamka. Dulquer Salmaan hogaamiye ka ahay, laakiin flop noqdo, waa ka warqabnay. Haddana L2 ama Lucifer 2 waxaa lagu iibsaday 30 crore ayaa lagu gatay overseas distribution rights Xuquuqda qaybinta cajaladaha dhankaas iyo suuqada caalamka record waa marka taariikhda filim Malayalam oo lagu gato, saaxiib, wuxuu noqonaa 30 crore. Sidoo kaleetana filimada waaweyn ee Koonfur Hindiya marka lasoo qaatane, xoogaa at least wuu soo dhawaanaya suuqyada kala duwan marka la fiirsho. Pushpa 2 oo kale Koonfur hogaaminayo oo waxaa lagu gatay suuqyada caalamka 140 crore lagu gatay Pushpa 2 suuqyada caalamka. Kalkiya ku qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ku gateen 100 crore. Leo oo Vijay sameyn waxaa lagu gatay 60 crore lagu gatay. L2na haatan waxaa lagu gatay 30 crore lagu gatay. Waa film dabcan Malayalam iska leenkan ugu qaalisan ebed la iibsado. Marka idinkana bal commentidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, marka la fiirsho oo ciwaanada qayb ka ah dhanka waxaan u jeedaa goosgoos yar oo macaan laga soo bandhigay teaser Arjun Son of Vyjayanthi. Waa soo laabta ninkii ahaa ayaya Nandamuri Kalyan Ram. Intaadan tafaasiisha ku siinin, horta soo daaba goosgooska uu soo bandhigay Arjun Son of Vyjayanthi. Innaba caadi maamadii waxaa kula jirto Vyjayanthi kula jirto, ayadana Kalyan Ram hooyadiis matale 90-aadkii superstarad aheyd. Wuxuu ahaa film goosgoos laga soo bandhigay kii ugu saameynta badnaa dhowaanaan aan daawado. Wax yar ee kooban laga soo bandhigay anaa yaabay Arjun Son of Vyjayanthi. War filimkan waxa waa blockbuster return haddii aysan wax kala dhicin. Teaserkan anigu waa iga gadanya 100%. Maamada emotionka xiriirka wiilkeeda kala dhexeey sida u qiiro badan tahay, siday u rabta wiilkeeda askari u noqdo, sharciyada wiilka ka hor imaanaya, qaladaadka uu galay, awoodda Vizag uu ku leeyahay Arjun oo kasoo horjeeda gangster ama criminals aan caadi ahayn. Wax yar filmada typical Telugu la yaqaano, mass masala action movie waay. Khilaafaadka khilaafka xitaa marmar dhex maraya wiilka iyo hooyadiis innaba caadi maaha. Wax yaroo engaging teaser laga soo bandhigay filimka waxa u muuqdaa marka high voltage action drama. Waxaa waa ninkii Kalyan Ram laguma gaaro filimada inuu energy badan ku baxsho. Filimkana xilliga summerkuu soo bixi doonaa, bisha May u badan tahay, laakiin teaserka laga soo bandhigay waa kala kacsan yahay hubanti ahaan. Bal idinkana soo hubiya, yaanan idin shooteen. Waxaa laga yaaba markaad soo aragtiin in aragti kala qaadatiin, laakiin dhankayga waa iga gadeen, saaxiibyaal. Sida hadda muuqato wuxuu ahay teaser yaroo macaano innaba aanan caadiyin, wiil iyo hooyadiisuna ku saabsan yahay cilaaqaad ka dhexeeya strong eh, marna isku kacsan yihiin, marna isla jiraan. Sida hadda muuqato teaserkan waxaa waaye filimkan hadda gogol xaar uu sameeyay. Xitaa distributors, qolyaha cajaladaha qayban, waxay u arkaan inay lacag loo quuri karo, la gadan karo filimkana. Saaxiibada qiimada, gabadha lagu magacaabo Saiee Manjrekar ayaa atirisho koowaad ka ah. Ninkii Sohail Khan oo Koonfur usoo shaqo doontane asna laadar ayuu ka yahay. Marka bal ra'yigiina ka dhiibto, waa sheekooyinka haatan jiraan soo qaadanin ayuu qayb ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabo Bhoot Bangla oo haatan shaqadiisa ay socoto, cabsida badan, horror comedy-ga ah. Kumar iyo Tabu iyo Paresh Rawal, Rajpal Yadav, xarfaan badan ee wadaan. Priyadarshan director uu ka yahay. Hadda waxaa kusoo biray actorka filimada koonfurna kasoo muuqdo dhankaasi Bangaalka laga dambeeya lagu magacaabo Jisshu Sengupta ayaa door muhiima qaadan doona. Akshay Kumar sad kusoo dhaweeyay wuxuu kamid yahay Senguptana atoorayaasha innaba aanan caadi ahayn ee doorarkooda qaadan karaan. Jisshu Sengupta xil dhalashadiis ee tahay ayaa tiimka soo dhaw waxaa kusoo dhawaa filimka Balaji Telefilms maalgelinayso. Marka door kale strong ayuu qaadan doonaa. Inta badan Senguptana waxaa filimada laadar ku jilaa iyo door strong markuu qaato innaba caadi. Markaana waxay u badan tahay inuu filimkan kala kicin doono oo doorkiisa uu qaadan doono. Shaqada mashruucana way socotaa. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado 2da Abriil 2026, sanadka dambe la daawan doona. Akshay Kumar, Priyadarshan in muddaa kadib ay isku soo laabteen sida hadda muuqato. Hadalhaynta ay qayb ka yihiin oon soo qaadana ciwaanada haatan taagan oo xiisaha badan. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa markii aan fadhino dhankaas iyo waxaan aadaynaa Telugu, sababta filimka Court ayaa wuxuu noqday film blockbuster weekendiga noqday. Actorka lagu magacaabo Priyadarshi iyo tiimkiisana si aan caadin u dabaaldegaan, sababta filimkan break even shallow gaara, shallow hit ahay, haddana super hit u dalacay. Laga bilaabo maantana wuxuu noqon doonaa blockbuster. Waxaa mar haddii guusha kusoo doonato cid kaa celin karta mala hubanti ahaan. Yarkan Priyadarshin wuxuu ku matalaa filimkan abukato ku matalaa. Jimcadii review ka sheekeysana kiiskasoo tiimka u difaacay. Hadda marka tiimkana ugu jirtaa, saaxiib, 3 days wuxuu ku noqday filimkan super hit ku noqday towards blockbuster. Maalin kaloo strong qaato waa leeyahay 8 crore uu soo xaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Haddana 3 maalmood filimkan wuxuu kusoo xaray 23 crore lacagta hordhac aan soo qaadan karno jam. Marka filimkan waxaa saas wuxuu ku yahay, saaxiibada qiimo badan, super hit ama blockbuster ku yahay. Court oo ugu jirtaa Court vs Nobody la budgetkiisa waa iska 10 crore. Qoliyaha cajaladaha qaybeen 10 crore ay ku iibsadeen. Markuu soo xaray just 20 crore hit dhamaystir noqon kara. Haddana 23 crore ilaa 25 crore inta u dhexeysa u keenay. Sidaasuu wuxuu ku yahay marka super hit. Wixii intaas kasii dambeeyana blockbuster ayuu noqon doonaa mashruucaneeto lagu magacaabo Court vs Nobody oo Priyadarshi kaalintiis u qaatay si aan caadi ahayn loogu amaanay. Asigana hadalhaynta ayuu qeyb ka yahay ama wararka haatan aan soo qaadanaynay. Marka bal ra'yigeena ka dhiibtay cunigan. Waxaa waa filimkiisii jaa tiimka dabaaldegay bilaaba waan ugu jirtaa sida muuqato. Hambali aan leenahay. Poster ay soo bandhiga tiimka filimkan waxay kusoo xardheen.
24 karoor bar inuu soo xareeyay, ayadoo dabcan sida caadigana mashruucaneeto 23 karoor qolyaha cajaladaha qayban ay dheheen. Isku mid la wax weyn hadda uma dhexeeyo. Xitaa suuqada caalamka dhankaas USA box office wacdarow ka dhigaa sida hadda muuqato. Projectigan wuxuu kasoo xaray 600,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay. Waa ugu jirtaa tiimka filimkan. Priyadarshi kaligiisna hogaamiye kama aana, saaxiibyaal, waxaa kula jira wiilka lagu magacaabo Harshan Roshan iyo gabadha lagu magacaabo Sridevi. Projectigan marka sidaas hadda wuxuu ku noqday hit dhammaystiran uu ku noqonayaa. Ugu dambeyntii John Abraham filimkiisa Diplomat soo qaadanaynaa, iyadoo box office India ee gelinka dambaanta xogtiisa soo qaadan doonaan. Laakiin bal aan eegno ganacsiga laga soo daabacay weekend. Wuxuu qaatay oo good weekend uu qaatay markii loo fiiriyo sare u kaca uu sameeyey Axadda iyo Sabdiga. John waxaa le hadda filimkiisa marka Isniinta maanta xugminta hadduu maanta isceliyo, waxay u badantay inuu in muddaa la daawan doono, sababta ah 4.60 karoor ama 4 karoor bar ayuu keenay Axadiisa labaad. Hadda waxay ka dhigan tahay marka 13 karoor bar ayuu soo xareeyay muddo 4 3 maalmood ee ganacsigiisa. Waa lacag macquula, sababta marka hore waxaa laisdhahay hadduu 10 karoor gaaro nasiib le. Sabdiga Axadda ganacsigu uu sameeyey waxay ka dhigtay marka hadda The Diplomat inuu haysto chance kastoo kusii gadmi karo. Waa haddii, saaxiibayaal, uu sii gadmo projectiganeeto markii la eego laga bilaabo Isniinta ilaa Khamiista, waa inuu isceliyaa sida hadda muuqato. Marka filimkan hadda 13 karoor bar weekendigiisa koowaad keenay. Maqaalkii xogaha kale box office India kasoo daabacaanne gelinka dambaantaan soo qaadan doonaa. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.